Kulankan looga hadlayay wax soo saarka beeraha dalka eena soo qabanqaabisay Jaamacadda Zamzam University ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay aqoon-yahano ku xeeldheer dhinaca cilmiga beeraha, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Beeraha ee xukuumadda Soomaaliya. Intii uu socday kulanka waxaa diiradda si toosa loogu saarayay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin cuntooyinka sida digirta, salbukada, sisinta iyo galleyda, iyo sidii bulshada loogu baraarujin lahaa inay kor u qaadaan tacbashada beeraha si looga maarmo cuntooyinka kale ee dalka dibaddiisa laga keeno. Faadumo Axmed Maalin ayaa tilmaamtay in wax badan ay ku jiraan cuntooyinka laga soo saaro gudaha dalka, gaar ahaan digirta.
Muxuu ahaa, Jabuuti haddaan kasoo bilaabo ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya, Raas Kambooni, meel kasta maanta digirtii aad baa loo waa la bartay, maqaayadihii baa bartay, dadkii baa bartay.
Agaasimaha wax soo saarka Wasaaradda Beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Muuse, oo ka qayb galay kulanka ayaa tilmaamay inay wadaan barnaamijyo ku saabsan tacbashada beeraha gudaha dalka Soomaaliya.
Ahaan ama wasaarad ahaan waxaan wadnay extension curriculum waxa la dhaho oo lagu barayo primaryga, secondaryga ilaa jaamacadaha, si loo fahansiiyo muhiimadda uu leeyahay wax soo saarka. Tan kale, waxaan kala hadli doonaa insha Allah wasaaradda waxbarashada si loogu daro curriculumka Soomaalida in lagu daro waxbarashada dhanka beeraha extension, si ay u fahmaan muhiimadda uu leeyahay dalka xagga wax soo saarka, sababtoo ah ummad ma gaari karto horumar ilaa ayada wixii ay leedahay ay cunto.
Gudoomiyaha Jaamacadda Zamzam University, Profesor Axmed Muumin Warfaa, oo ah khabiir dhinaca beeraha iyo deegaanka, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la isticmaalo dalagyada ka soo go'a gudaha dalka, gaar ahaan digirta oo faa'iido weyn u leh nolosha bulshada.
Laakiin markii nalaku soo jeesto nala fiiri, waxaa la ogaaday 8daas milyan 2 milyan oo keliya in la beertaa la ogaaday. Marka waa ceebay tacaal 6 milyan oo hektaar oo la beeri karo inaan waxba lagu beerin. Waxaa kaloo la ogaaday wax allo waxa aan beeranno oo dalka ka jiro, waxa ugu mudan oo meel kasta ka baxa, ama bacaad ama muxuu ahay carro madow ama carro jilicsan, carro gaduud, meel kasta ka baxa waa digirta. Markii loo soo kuurgalin, wuxuu la ogaaday digirtu inay tahay nafaqada ugu mudan meesha oo protein laga helo.
Gabagabadii kulanka aragti wadaagga waxaa dhallinyaradu ay su-aalo weydiiyeen aqoon-yahanada dhinaca beeraha ee ka qayb galay kulanka, waxaana la isla afgartay in lagu dadaalo isticmaalka cuntooyinka ka soo go'a beeraha dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.